7 cisho oo keliya ayaa ka harsan muddadii ay soo saareen guddiga doorashada, waxaana Muqdisho laga dareemayaa hadalhaynta doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Jadwalka shaqo ee ugu horeeya ee doorashada madaxweynaha ayaa ka bilaabanaya 8-da bishan May oo ah maalinta Axadda, xilliga oo loo qorsheeyey in lagu diiwaangeliyo musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba muddadaasi ma ku filan tahay musharaxiinta ee lagu qabanayo doorashada madaxweynaha? Maxayse tahay aragtida bulshada? Waxaan la hadalnay qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Doorashada madaxweyne horta si nabad Allah noogu rido, Soomaalidana Allah walaaleeyo, islaamkana kor Allah u qaado, kitaabkoodana gacanta midigta laga Allaha ka siiyo. Dulmiga iyo dadka dowladda hadda joogto, dulmiga iyo dadka ay dili iyo dadka ay qarini iyo gabdhaha ay maaragta ay godka ku ridi inay iska dayso, oo nin kaloo mubeexa oo muslimka wax taro oo Soomaali wax taro oo Soomaali isku hagaajiyo oo Soomaali nabadeeyoon Farmaajo ahayn baan rabi lahaa. Aragtidayda waa sidii iyo nabad. Kaan Farmaajo ahaynba ani inta kale waa ku kalsoonahay 25-taba. Haa, canaasiirtan uu wato iyo Farmaajuun inay waddanka laga badbaadiyaan ku ducayn lahaa. Inta kale faatixadan oogu mari.
Leeyahay haddii waktiga loogu talagalay la qabtay xilliga doorashada, hadday suurtagal tahay, haddii waktiga la xadido ama guddiga doorashooyinka oo shaqeynaya ay si habsame leh u shaqeeyaan, waxaan isleeyahay waqtiga wuu ku filnaan karaa, haddii aysan markaas dib u dhac kale uusan imaanin oo caqabadaha oo hadda sida Garbahaarey iyo Ceelwaaq oo kale haddaysan caqabad ku noqonin. Laakiin waxaan isleeyahay waqti loo asteeyey waa lagu soo koobi karaa. Wallahi wax weyn ay nooga dhigan tahay in 15-ka May ay doorasho dhacdo, maxaa yeelay ma ogtahay waxaan soo marnay waqti badan oo isjiida. Haddana waxaan sugaynaa, ma ogtahay, marka xoolaha oo neefka uu maxaa la lahaa uu wax leeyahay oo kale ama uu ku riman yahay, waxaa sugaysaa xilliga dhalashada markay soo dhowdahay, farxad weyn ay kaaga dhigan tahay. Waxaan is leenahay 15-ka May in la gaaro farxad weyn ay nooga dhigan tahay, waxay noogu asteynsan tahay maalinta dhalinyarada, waana soo dhaweynahay.
Waa ku filan yahay, sababtoo waxay soo musharaxiinta ayna hortaagnaayeen muddo 2 sana oo ay maalin walba ay shirar qabanayeen ama ay hadlaayeen ama ay bulshada la hadlaayeen. Waxaa aaminsanahay todobadaas beri inayba ka badan tahayba, sababtoo wax badan oo la sheega ma harin. Dadka Soomaalidan waxay baahi u qabaan oo ay aad ugu dhararsan yihiin inay hal mar helaan madaxweyne maandheed haysta oo dalkan samata bixiya dhibaatooyinka dhaqaale iyo duruufaha jira oo shacabka maanta ku dariska la ah oo aad u tiro badan awgeed. Waxaan soo dhoweynayaa oo guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynahana aan ku bogaadinayaa wakhtiga gaaban ay noo qabteen. Wakhti dambe oo naga dhuxma waa dhiigbax aan loo baahnayn.
Way ku filan tahay 7da cisho, sababtoo ah muddo 2 sanaa ayay doorashadu jiitantay. In maxaadana maalmo kale ay dib u sii dhacdaana waxay u keenaysaa Soomaalida iyo dadka, waxay u keenaysaa niyadjab, sababtoo ah waddanku wuxuu labadaas sano ku jiray ciriiri weyn, shaqo la'aan baahsan iyo wuxuu ku jiray maxaadaanay dhinac kasta amniga oo jilcay. Marka waxaan leeyahay in la soo dedejiya aanu doonaya. Wallaahi 15-ka May waxay iga dhigan tahay maalin weyn, maalinta dhalinyarta way iga dhigan tahay. Waxaa kaloo iga dhigan tahay maalin isbeddel dhacayo oo la dooro doono madaxweyne dadkan iyo ummaddan samata bixiya, oo shantii sano waxaan soo aragnay wax ka duwan keena, oo ummadda isku haya, samaysanna dad agtiisoo ku wareegsan oo ah kabaqaad fara badan waxay doonaan samaysan, madaxweyne daacada oo dadka isku wadi kara oo dalkiiyo dadkaba isku wadi karaa u baahanahay.
Musharaxiintu way tiro badan yihiin, waktigan waa kooban yahay. Waktiga inuu yar yahay moodaa, laakiin hadda si haddii aad u fiirisana waddankeena iyo doorashada waktiga intii ay qaadatay dabajiitankeeda iyo ya degdegaas waa bogaadinaya, waayo dalkeena badbaadadiis ku jirto ya degdegaas aad u bogaadinaya. Tan kale, wixii musharaxiintan way iska tiro badan yihiinoo in ay ayagana lasii ay wakti horta hadal jeedintooda iyo ya khudbadahoos intaas ma arkin oo ay qof kastana adii intii muwaadinka xorriyaddiisa iyo intaas adii horta loo ixtiraamo oo loo tixgeliyo, intaasina inuu lagu dadaalan aad u rajayna. Laakiinse hadda intaas yaristaas sida loo soo koobay aad u bogaadinaya.
Tahay Soomaaliya in badan ayaa doorashada la isku haystay. Ahamiyad waxay ahayd in dalka doorasho laga qabto, waddanka uu qallaasaha iyo doorasho la'aanta uu ka baxo, lana doorto madaxweyne 4ta sano ee soo socda dalka u hogaamin doono. Waxay ila tahay in aad iyo aad Maaragtay, aragtida sida ay tahay lagu qaban karo 8daas maalmood, sababtoo ah dadka doorashada hadda badi u sharaxan waa dadkii weligood lahaa doorashaha la qabta. Markii laga reebo madaxweynaha, dad kale weligood iyagaa u ololeyn jiray. Waxaan ogeyn inta musharaxiin ah, waxaa ogaan doonaa maalmaha dhammaan inta kusoo biiri doonto. Marka waxaan aad iyo aad u aaminsanahay dadka Soomaaliyeed concept way ka haystaan maanta dhammaan siyaasiyiinta hadda shaashadaha ka muuqdo ama macquulka ay tahay in Soomaaliya ay mar labaad hogaamiyaan. Marka waxaan aaminsanahay 8daas maalmood inay ka badan tahay weliba, oo ay dalkan keliya muhiim u tahay in doorasho laga qabto, madaxweyne la doorto, kadibna laga baxo qallaasaha iyo doorasho la'aanta iyo isqabqabsiga maalin walba taagan.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.